Dr. Ibrahim. Dr. Ibrahim, mana maqashaa?
Ah, Ramla, hadda ku maqlaa, ani mutaa dhihi waaye.
Haye, waa kaa qaada hadda, doctor.
So waa bilaabi karaa, soo ma?
Haa sir, waa bilaaban.
Ah, bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Pediatric Association maamulkiisa oo caawa inala joogto Dr. Ramla, iyo sidoo kale Somali Medical Association oo ayagana qayb ka ah qabanqaabada barnaamijkan. Waxaan mar labaad idinka cudurdaaraya dhakhaatiirta iyo tiimka caafimaadka health professionalska ku jira inaan waqtiga loogu talagala ka daahno. Waa iska ogtihiin teknolojiyadda iyo dhibkay leedahay. Aniga pointigii ama qayb presentationka aan lahaa wuxuu ku saabsanaa diphtheria case management protocol ama guideline. Dr. Amala iga horreysay oo qaybihii hore oo loogu talagalay case detectionka iyo case diagnosiska inay ka hadasho, oo ku saabsanaa caseka iyo ama diphtheria waxay tahay iyo waxyaabaha lagu garto kale iyo how diagnosiga loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa si guud ahaan hadda ognahay diphtheria waa bacterial infection ama microorganism respiratory tract infections ku dhacda, muxuu ahaa la imaata calaamadaha tonsillitis, pharyngitis, laryngitis, calaamadaha marka hore ku bilaabata. Transmissionka sidaa ognahay waa from person to person oo respiratory droplets qof dadka ku kala qaadaan si guud ahaan. Dr. Amaal markay imaatana si details inoo ku sharxi doontaa. Aniga qaybta aan ka leeyahay waa case managementiga. Waxaa ognahay diphtheria inay kamid tahay xanuunada loo yaqaano preventable diseaseka oo loogu talagalay inay talaalka looga hortago. Marka nasiib daro, iyadoo la marayo 2024 in maanta caruurteena Soomaaliyeed ay u dhimanayaan ama u xanuunsanayaan xanuuno badan oo preventable disease ah, iyadoo talaalkii iyo wixii loogu talagalay measureska waddanka yaalaan, laakiin coverageka talaalka iyo dadkii qaadashadoodu aada u liita iyo meelihii la gaari karay ama areayooyinkii la gaari karo aada u liito kale, inaan muxuu ahaa weli caruurteena ay ama case diphtheria la helayo ama bukaano badan ay u dhimanayaan. Waxaa ognahay sanadkii hore in cases la helay oo Isbitaal Banaadir cases oo ay jiraan, weliba dad relatives ama walaalaha ay ku dhinteen. Markii case management laga hadlaayo, waxaan horta rabnaa inaan muxuu ahaa sawirka soo idinkaga muuqdo Palnek waagii horaa la dhihi jiray oo ay calaamadii caan ku taha waaye in qofku uu cervical lymphadenopathy uu leeyahay oo kale diphtheria si guud ahaan oo ay caan ku tahay ama magaca kale loo yaqaano uu yahay. Marka laga hadlaayo case, markaan dhahno ilaa afar qeybaa loo kala qaadaa caseka. Inaan afar u kala qaadno waa case markaan dhahno. Mid loo yaqaano case under investigation ah oo muxuu ahaa waa la sheegay qofkaas, laakiin informationkii iyo muxuu ahaa wixii xogtii laga helay bukaankaas ama ilmaha xanuunsan ma meet garaynayaan ama ma keenayaan in la dhaho confirming ama probable case. Marka still casekaas waa under investigation.
Maybe inuu calaamadihii weli mild symptoms yeesho, laakiin aanan lahayn calaamadihii lagu yaqaanay oo clinical wise la dhihi lahaa casekaas probable case loo yaqaana, la dhihi lahaa inuusan gaarin. Marka still casekaas waa under investigation case loo yaqaan. Waxaa jiro probable case wax loo yaqaan oo ah case la imaaday ama bukaan la imaaday calaamadihii laryngitis, pharyngitis, tonsillitis, calaamadihii caanka ay ku ahayd diphtheria oo commonka ay ku ahayd, sidoo kalena membranekii oo laga arki karana la arkay ama adherent membranes ama webkii lahaa qofkaas marka la fiiriyo, ama inuu yeeshay gross lymphadenopathy bukaankaas, laakiin still qofka inta sample laga qaaday lama caddayn inuu that diphtheria ay tahay ama confirmed ma ah. Marka casekaas waxaan dhihi karnaa waa probable case aan u naqaanaa. Maxaa confirmed case noo gelaya? Case calaamadihii leh oo ahaa marka hore probable case, then laboratory wise la qaaday samplekii, la confirm gareeyey. So bukaankaas waxaan leenahay ama casekaas waa confirmed case inoo noqona. Iyo midka afraad oo not a case, case la investigate gareeyey, waxaa la baaray, waxba aan lahayn, then calaamadihii ama waxyaabahaan kor kusoo aragnay ama probable case ama confirmed aan meet gareyn, ama inta la baaray laga waayay, negative noqday, waxaa leeyahay not a case. Marka that is the how we classify a case marka laga hadlayo case classification under diphtheria. WHO waxay u kala qaadaysaa marka laga hadlayo management ama case managementiga inaan horta fiirino xanuunka ama caseka ama severity-ga uu leeyahay, sidii ilmaha ay calaamad ahaan ama xanuun ahaan waxa ay leeyihiin, calaamadaha ay leeyihiin oo kale inaan fiirino. Markaan ka hadlayno in terms of the management ama case management, muhiimay noo tahay inaan ogaano severity-ga. Waxay naga caawinaysaa the outcome of the patient, bukaanka outcomekiisa. Laba, waxay naga caawinaysaa oo kale intervention maxaa u baahanaa, which intervention aan isticmaalay naga caawinaysaa, iyo long time prognosiska bukaanka inaan si degdega u gaarin. Markii waxaa loo kala qaadaa labo: mild disease kuwa ah iyo kuwa severe ama extensive disease. Mild disease waa markii only localized uu ku yahay laryngeal ama pharyngeal infection uu ku yahay, calaam 2 days durationkana uu yahay inta badan, still wuxuu leeyahay non specific waa. Severe ama extensive disease maxaa u dhahaynaa ama maxaa inoo gelayo kale? Inuu calaamadihii socdaan 3 maalmood iyo wixii ka badan, haddana qofku ilmihii ay yeeshaan ama bukaanka uu yeesho bull neck aan ka hadlayna, bull neck uu yeesho oo ah ama cervical neck swelling oo ah in dhinac uu bararsan yahay ama muxuu ahaa swelling ama bilateral noqon karta, ama qofkii inuu yeesho ama ilmihii inay yeeshaan calaamadihii more severeka ahaa, sida calaamadihii respiratory distress, calaamadihii lagu garan lahaa, sida chest indrawing, grunting, waxaa dhan inuu yeesho, ama inuu qofkii noqdo hemodynamical unstable uu noqdo, calaamadihii shockga lagu arko kale, ama severe ama clinical ill case inuu noqdo. Then waxaa leenahay bukaankaas ama this case waa severe disease oo diphtherial case ah. Managementiga u baahana straight forward usii geli doonaa. Marka that is the WHO labada dhinac ama labada ay u samayso severity-ga marka laga hadlayo mild disease iyo severe disease oo kala qaadaa. Yaa marka hore in terms of the admission, bukaankee aan u samaynayna horta admission ama isbitaal aan jiifinaynaa oo muhiim ah in isbitaal lagu haayo, xaaladiisa si gaara loo sii fiiriyo. Bukaan noo galay markaan ka hadlaynay case classificationki oo caseki aan kala qaadqaadaynay, haddii uu noqdo probable ama confirmed case hadduu noqdo, qofkaas wuxuu u baahan yahay ama severe symptoms uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay admission in loo sameeyo 48 hours ugu horeeyo isbitaalka lagu manage karayo. Ama bukaan probable case waaye, calaamado mild uu leeyahay, at least wuxuu u baahan yahay qofkaas 48 hours isolation. So we have to keep the hospital bukaankaas si aan usii ogaano, la sii socono xaaladiisa, treatmentiga usii bilowno, confirmed muxuu case inuu yahay investigationska aan sii raadino, isolation loo sii sameeyo si uusan hadhow contagious u noqon bukaan gudbinayo. Marka intaasaa noo muhiima marka hore in terms of the management markaan ka hadlayno. Current guidelineska la isticmaalo oo WHO recognizedka ah, protocolska la maro, shantan principle waaye. This is the five principles marka laga hadlayo Management ama case management protocol of diphtheria case. Shantaanaan hal hal u istaagi doonaa intaan ka gaarno. Marka ugu horeyso, bukaankii laga shakiyey ama probable case-ka ahaa ama confirmed ka ah, isolation inaan u raadino. Then protocolkii oo infection prevention controlkii la rabay, muxuu ahaa, standardskii la rabay in la raaco, precautionskii la rabay in la raaco, in lagu dadaalo bukaankaas, carekii la rabay in loo diyaar gareeyo oo bukaankaas waxyaabihii u baahnaa, sida loola socon lahaa la diyaariyo. Directly inaan bukaanka hadduu probable case yahay ama confirmed case yahay inaan diphtheria antitoxin isticmaalno, oo aad muhiim u ah in si degdega qofkaas uu ku helo, lana ogaaday in mar walbo qofkii ilmihii ama bukaankii hela diphtheria antitoxin waqti horay ama early, waqti hore la siiyo, la ogaaday inuu yaraanayo mortalitygiisa marka iyo severity of the case inuu yaraanayo, because waxaa ognaa toxins badan oo jirka soo galay oo still aan gaarin inay ay ku sameynayso neutralization ay ku sameynayso. Pointigii saddexaad oo aad muhiim ku ah waa inaan isticmaalo antibiotics si aan u joojino further bacterial growth. Bacteriadii iyo production waxay waday si aan ula dagaalamno, waa inaan isticmaalo antibiotics. Four point ama principalka afraad waa bukaanka wuxuu u baahan yahay, waana waxa ugu muhiimsan ee rabno inaan si degdega u sameyno. Bukaanka waxyaabaha inooga dhimanayaan maxay tahay? Waa inaan helnaa supportive care fiican, daryeel fiican oo caafimaad si degdega loo helaa, inuu helaa monitoring, warqab joogta inuu helaa, in laga hortagaa ama la daaweeya haddii dhacaan any complications oo dhib gaarsiin karo bukaanka ama uu dhiman karo ama waqti dheer isbitaalka u jiifin karo ama advanced life support u baahan karo. Waxaa ugu horreeya airway obstruction. Waxaa ugu horeyso aan si degdeg uga cabsanayno airway obstruction inuu bukaankii galo ama hadhow mataqaana inooga dhinto. Myocarditis aa ognahay, bukaankii shock wuu naga geli karaa. Marka waxaasoo dhan waa short ama wax si degdeg ah inaan u bilaawno ee tahay waayo. Waan u baahannahay inaan sameyno. Waxyaabaha kale oo aan u baahannahay ee muhiimka ay tahay inaan iyadana la soconno, oo haddii bukaanka lagu arko airway obstruction oo kale, si degdeg inaan u sameyno, inaan life saving ama advanced life support aan raadino, airway interventions la sameeya u baahannahay. Finally, principleska ugu dambeeya, we have to vaccinate the age appropriate diphtheria toxin. Inaan isticmaalno waayo tallaalkii diphtheria loogu talagalay, anagoo fiirinayno da'da carruurta iyo sida appropriate ugu yihiin, levelska ay kala leeyihiin oo kalena fiirino. Marka that is the guidelineska u baahannahay ama current guidelineka u baahannahay in hadda aan ka dhaqan gelino, ama haddii aad aragtid bukaan qaba diphtheria inaad u manage gareysa laga rabo. Waxaan ka hormarayaa the antibiotics treatmentigi. Waxaan isticmaali doonaa inta badan guidelineska ugu dambeeyey oo ay leedahay WHO ama World Health Organizationska ugu dambeeyey ay soo saartay WHO. Aan isticmaali doonaa antibioticska ugu horeeyo. Antibioticska waa ka hadalnay, waxay naga yaranayaan bacterial growth iyo toxin production, because haddii mar walbaba uu growthkiina uu bato, production toxin badan lasoo saaro, waxaa ognahay damagekina uu sii badanayo, transmissionkana waa yaraana. Marka saddexdaas shay aad muhiimna uga inaan isticmaalno marka laga hadlayo antibioticska sidaan uga hortegi lahayn. WHO waxay recommend garaysaa hadda recommendationska ugu dambeeyey in la isticmaalo macrolides marka loo fiiriyo penicillins. Jeeda ugu dambeeyey waxaa strong recommendations la siiyaa in la isticmaalo macrolides, azithromycin, erythromycin, clarithromycin in la isticmaalo marka loo fiirinayo penicillins. Wax badanaa loo arkay inay muxuu ahaa ay wad fiican tahay muxuu ahaa macrolideska marka loo bandhigo penicillinska. Marka waa isticmaalayno, waxaan slidekan kusoo qaatay a practical information sida u isticmaalayno antibiotics, because waxaan u baahannahay at the hospital level, qofka jooga gobol, qofka jooga muxuu ahaa magaalada, intaba inaan naqaano waxaa isticmaalayna the first line haddii aan aragno bukaan noo ah diphtheria confirmed case ama probable case noo ah.
Waxa ugu horreeya isticmaali karno azithromycin isticmaalno orally ama intravenously. Waxay ku xiran tahay mar walba waxa isticmaalaysid, ama ha noqoto oral ama intravenous, waxay ku xiran tahay bukaanka conditionkiisa, severitygiisu yahay iyo how tolerance uu qaadan karo daawadan iyo compliance. Intaba aaday muhiim u tahay. Doseka carruurta la siinaayo iyo doseka adultiga la siinaayo meeshay nagu qoran yihiin. Erythromycin isticmaali kartaa, doseka la siinaayo iyo hourska la siinayo waa nagu qoran yihiin meesha. Qof walba waa arki doonaa, waa aqsan doonaa. Haddii la waayo ama haddii aadan haysan, we have to go penicillin inaan aadno. Waa mar walba iyadoona muhiim ay tahay sensitivity-ga. Haddii la helayo sida ugu dhaqsiyaa fiican, drug sensitivity waa muhiim in la fiiriyo. Haddaan la haysan, okay, we can go inta laga helayo kale. Penicillinska isticmaalayno, all types of penicillins kamid ah, procaine penicillin, penicillin G oo aqueous ah. Muxuu ahaa, haddii la waayo penicillin V, dose in terms of the dose iyo dosingka iyo inta la siinayo iyo kilogramkaba muxuu ahaa meeshay noogu qoran yihiin iyo how far la siinayo kale. I hope qof walba inuu mataqaanaa si gaara usii fiirsan doono marka dosingka laga hadlayo ama la fiirinayo inta la siinayo ilmo walba iyo siday tahay. That is the antibiotics so far recommendationska WHO recommendation ay sameynayso. Mar walba waxaa muhiima drug sensitivity in la fiiriyo, si gaara loo sii fiiriyo, because sometimes waxaa suurtagala daawooyinka isticmaalayno inaysan sensitive ku ahayn si gaara. Marka haddii aysan sensitive ku ahayn, waxaa muhiima inaad raadisid which drug are sensitive ku ah. Laakiin so far first markii la hadlayo, haddii aad haysatid labadaba, waxaa noo ah macrolides, then the second choice waxaa noo ah penicillin inaan isticmaalno. How about that ama diphtheria antitoxin? Waa waxa ugu fiican oo la isticmaalo, that standard care of treatment of diphtheria cases marka laga hadlayo. Waxaa aad loo arkay inay saameyn fiican ku leedahay inay yareyso mortality bukaanka, dhimashada bukaanada naga dhiman lahayn ama weyn lahayn inay aad u yaraadaan haddii aan isticmaalo diphtheria antitoxin oo muhiim u ah. Waa in la arkay effectivitygeeda. Waa waxyaabaha ugu fiican oo la isticmaali karo marka laga hadlayo case management protocolka ama in diphtheria. Nasiib daro, availability-ga oo muxuu ahaa wadankeena iyo contextigeena aad u yaryahay. Laba, maadaama common aysan ahayn oo aan waqti walba la arkin caseska, endemic case uusan ahayn oo case mar walba jira uusan ahayn diphtheriada, commonlyna aan la arkin, aaday u adag tahay in la helo diphtheria antitoxin marka local wise wadanka laga hadlayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo la isticmaali karo waaye, u baahanahay si degdega, mortalityna aad nooga yaraanayaan haddaan helno muxuu inaan bukaanka waqti hore siino diphtheria antitoxin. Hooyada uurka leh waxaa la yidhaha muxuu ahaa weli lama siin karo, lama isticmaali karo. That's the doseka aan isticmaalayna. Marka laga hadlayo DAT ama diphtheria antitoxin, waxay ku xiran tahay severity bukaanka, how much bukaanku uu severe u yahay mar walba ku xiran tahay dosingka. Marka laga hadlayo, saddexa u kala qaadnay: hadduu leeyahay laryngeal ama pharyngeal, uu calaamadihii leeyahay 2 days duration, nasopharyngeal calaamad uu gaaray, ama extensive bukaanka hadduu noqday oo calaamadihii uu leeyahay. Marka dosiska la siinaayay ku xiran tahay iyo how much aad siinaysa. No, that's the high dose in la siiyo baahan tahay. Availabilityna waa yaryahay, saa sheegnay, waa sida suuqa caadi ahaan loogama helo, inta badan isbitaalada lagama helo. Marka waa aaday noogu adag tahay inaan bukaanadeena u isticmaalo antitoxin daad ah u helno. Midda saddexaad oo principalka marka laga hadlayo managementiga, waxaa muhiim ah supportive management inaan sameyno. Supportive management markaan ka hadlayno, si guud ahaan inaan ku dadaalno bukaankan iyo carekiisa iyo caawintiisa inaan ku dadaalno. Si gaar ahna waa inaan u hubino bukaankaas waxyaabaha uu leeyahay oo complicationska ah. Marka complicationska labay noqon karaan: wax oo si degdega ku imaan kara oo short term complications oo qofku uu dhiman karo, sida respiratory tract obstruction ama upper airway obstruction inuu qof ku dhaco, inuu mataqaana calaamadii signs of shock yeesho. That is the short term complications uu leeyahay, waa qof within the first 5 day, few days ka hor lagu arki karo, 5 days ama 7 days. Haddaan si degdega loo manage garin, qofkii aan bukaankii lose garayn karna ama ilmihii ay naga dhiman karaan. Then it might take A time like 2 weeks inuu qofka develop gareeyo toxic cardiomyopathy ama toxic neuropathy, oo marka horena noqon kara inuu noqdo localized pharyngealka ama qofkii wax laqi waayo kale, ama cranial nerveska, oculomotorkii oo kale paralysis uu ku dhaco, then uu sii noqdo systemic uu sii noqdo. Waxyaabaha degdeg si degdeg ah uga baahannaha inaan uga taxadarno ama inaan u hubinno ay tahay. Haddaan soo hubinno oo sii qaadno bukaanada, waxa ugu horreeya waxay tahay oo aan dhahnaa ugu dhimanaya qofku waa airway obstruction waay wuxuu u dhimanaya. Marka si degdeg, si taxadar leh inaan u fiirino bukaankaas. Oxygen u baahan yahay inta badan, we have to give the oxygen, na oxygen siino, laakiin oxygenka aan siinayno waa in si taxadar leh aan ku siino, because bukaanka hadduu upper airway obstruction uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay si degdega in intervention loogu sameeyo, early intervention oo surgical intervention uu u baahan yahay. Marka sometimes oxygenka markaad siinaysid waxay kaa qarin kartaa qofka obstructionka uu leeyahay, kaa qarin kartaa. Marka waa inaad la socotaa, si gaara monitorna u samaysaa qofka, SpO2giisa ama saturationkiisa la socotaa. Sidoo kale inaad la socotaa arterial blood gas analysiska uu leeyahay qofka, ABG inaad ka qaadid qofkaas acidosis inuu ku jiro kale, waxaasoo inaad la socotaa u baahanta. In case uu qofkii severe case uu ka yahay ama calaamadihii uu respiratory distress uu develop gareeyo ama hemodynamically unstable uu yahay, waxaa u baahan tahay qofkaas uu u baahan yahay, you have to secure the airway, inaad si taxadar leh airwayga u hubisid, inaad isticmaashid tracheal intubation. Waxaa u baahan tahay marka meeshaan la maraayo inaad involve garaysid bukaanadan oo kale markay xilligan gaaraan. One anesthesiologist haddaa haysatid, you have to inform the anesthesiologist. The ENT haddaa haysid, the best dhakhaatiirta ah. Haddii la waayo, surgical ama general surgery, pediatric surgery wixii samayn karo oo training leh inaad involve garaysaa u baahan tahay bukaanada markaa samaynaysid. Uma baahnid mar walba in la hubiyo, in la fiiriyo qofka, in la fiiriyo sometimes dhibay leedahay, ama mar walbaba continuous loo sameeyo examinationka dhibay qofku keeni karaa, ilmihii agitated noqon karaa, waxay sii keeni kartaa inay xaaladiisa khatar sii noqoto. Intubation haddii tracheal intubation qofka sometimes waxaa suurtagala inuu edematous meeshii inflammedka yireba, inaad intubation uu suurtagal noqon waayo loo sameeyo. Markaas inaad isticmaashid procedures, aad isticmaashid, inaad isticmaalo cricotomy ama cricothyroidotomy inaad isticmaalo ama tracheostomy inaad isticmaalo, labadaba waa u baahannahay qofkaas si degdeg ah. Waana muhiim inaan u yeerno, waxaan dhahnay, dhakhaatiirta kale oo anesthesia ah, ENT inaan keenno ay qaataan aan u baahannahay bukaanka inay ka qayb qaataan si degdeg ah. Markii aan hubino airway secure gareyno, haddii problem uu ka jiro, then we have to go calaamadihii qofka ma leeyahay signs of shock. Sometimes inay leeyihiin suurtagala ilmaha inay la imaan karaan signs of shock, inaan hubino. Qof walbana waa yaqaanaa signs of shock, inuu fiiriyo si degdeg ah, inaad fiirisid muxuu ahaa the pulse siduu yahay, capillary refillka inaad hubisida u baahan tahay, cyanosis hadduu leeyahay qofka ama extremity, cold extremities hadduu leeyahay, hadduu leeyahay hypotension oo kale, adi signskii lagu sheegi lahaa ama calaamadihii uu qofkii lahaan lahaa inaad ka fiirisid. Oo shock inta badan septic shock ka imaadaa qofku lahaan karaa. Sometimesna might be cardiac failure hadduu dhaco si degdega inuu ku imaan karo, ama respiratory failure hadduu ku imaado kale, inuu isagana shock ku imaan karo, systemic shock uu qofku geli karo. Markii haddii aan aragno calaamadihii shock, we have to treat according to the guidelines. Guidelineska aan isticmaalno oo shock management inaan raacnaa u baahan nahay, protocolska degsan hadda institutionska leeyihiin aan follow gareynaa u baahan nahay. Waxyaabaha kaloo supportiveka aan qofku u baahan nahay, they have a fever saa ognahay, so antipyretics inaan isticmaalno, in muxuu ahaa ilmihii laga ilaaliyo, haddii isolation marka hore loo sameeyo sida ugu fiican, sida transmissionkii loo yareeyo, in muxuu ahaa examination badan qofka aad ku sameyn afkii iyo mar walbaba aan fiirin oo open aan afkii thorough examination aan sameyn, si gaarna aad la socotid all kind of qofku u baahay SpO2 giisna la socotid, heart rate, pulse rate la socotid u baahan. That is the case management protocols waxyaabaa ugu muhiimsan. Maxaa u samaynaysaa bukaanada qaar haddii close contact ay leeyihiin oo kale? Inaad fiirisid sida yihiin close contacts ay leeyihiin, ma bukaan qofkan inuu yahay yuu la kulmayo, yaa la kulmay oo kale. Bukaan hadduu probable case ama confirmed case uu yahay, inta la kulantay, intii u jirtay, hourska u baahannahay.
Dadka qof walba oo la kulmanaya inaad raadiso informationkiisa, magaciisa, addresskiisa, si loola xiriiro qofka loola socdo oo kale u baahannahay. Inaan asgareyno ama vaccines isticmaalno, especially dadka muxuu ahaa close contacts ama exposed dadka ah, inaan talaalka isticmaalno siino, anagoo fiirinayno WHO strategy u dejisay. Ilmaha haddii 6 isbuuc ilaa 6 sano ay ka yihiin, pentavalent isticmaalayna. Wixii 7 years ka weyna TD isticmaalayna, tetanus diphtheria vaccine isticmaalayna. Haddii la arko, inaan dadka ama contactiga ama dadka inaan la share gareyno waxay outbreak inuu jiro ama xanuunkii la arko oo kale u baahan nahay. Qofkaas oo contactiga lala sameeyey ama exposedka ah, in hadduu school ama bulshada uu dhexgeli lahaa inaan ka ilaalino oo ka reebno qofka u baahan tahay. Calaamadihii in la hubiyo the next 7 days qofka u baahan nahay. Haddii la arko calaamadihii lagu arkan, si degdega inuu xarun caafimaad u tagaa u baahan nahay. Marka that's the waxyaabaha aan rabno markii qof walba ku dhaco close contact la yeesho inaan u sameyno markaan ka hadlayno diphtheria case management. That's my presentation summary aan ka sameeyey muxuu ahaa diphtheria case management. Marka waxaa inoo muhiim aan rabaa mar labaad inaan ku laabto waxyaabaha qofka aan u sameynayno, inaan mar walba principleska ka hadalno shantan inay noo muhiim tahay. Maxaa heli karnaa anaga in local wise waddankeena markaan ka hadlayno? Antibiotics labadaba waa inoo diyaar, waa la helaa, available waa macrolide iyo penicillins. In case walbo laga shakiyo oo ama respiratory ah ama calaamadihii respiratory illnesses leh, in la raadiyo, lasii fiiriyo si calaamaduhu leeyahay oo kale, ma probable case munuu galaa, then la notify gareeyo meelaha wasaaradda caafimaadka qeybaha qaabilsan oo kale, in loo sheego bukaankaas si looga qaado sample, at least in confirmation loo soo sameeyo aad ay muhiim u tahay si uu xanuunka usii faafin. Labo, bukaanka hadduu severe uu yahay oo calaamada respiratory distress ama calaamada kale uu leeyahay, inaad si degdega ah inaad u samaysid multidisciplinary, dhaqaatiir badanaa u baahan tahay inaad daaweysid, ENT inaad muxuu ahaa involve garaysid, anesthesiologist inaad involve garaysid u baahan tahay. Marka all kind oo multidisciplinary team aa u baahan nahay. Okay. Intaanaan kusoo gabagabeynaa, waxaan u malaynayaa inaan muxuu ahaa in summary wise PowerPoint waa si cashwaayi ahaayeen, laakiin at least practical guidelines waxaan isbitaalada uga baahannahay inaan sameynaa kusoo koobay. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dr. Ibrahim, aada tahay badan waa kaa bixisay. Su-aalaha gadaalaa u dhiganaynaa, qof walba su-aashuu qaba ha noogu soo qoro meesha commentiga. Waxaan gelaynaa qayb inaan ka bilaabno problem lagu qabsan Dr. Amaal. Dr. Amaal, soo Dr. Amaal, waxaan ka rabnaa su-aalo idin case detection and diagnosis. Dr. Amaal.
Haa doctor, waa ku maqlaa. Wax yar ii kaadi oo waa soo share gareynaa.
Sessionskeena waxay ahayd inuu ka bilaabo section inuu ka bilaabay ahayd, laakiin waxaan ka cudur daaran fiican ugu imaaday oo technical issue na qabsaday. Saas darteed Dr. Ibrahim iyadoon detectionka aan la ogaanin aan ka bilaabno detectionka iyo sida loo diagnose garanayo.
Slide-kii ma idiin muuqdaa, doctor? Ma aragtin yaa?
Computerkaaga u jirtaa.
Slide-ka ma idiin muuqdaa?
Doctor, maya, kali kali kusii diphtheria u jirtaa, computerkaadan ku jirtaa. Dr. Amaal, ma maqashaa? Doctora.
Haa, doctor, ma aragtaa slide-ka?
Doctor, ma aragna. Ku dhufo slide-ka, fur, ma kuu furno presentationkaaga furo.
Waa furtay anigu Arkaya, idinka ma idiin muuqda miya?
Computerkaaga. Maya, maya, ma arag.
Maxaa idiin muuqda marka? Sorry.
Doctor Amaal, waxba nama muuqdo hadda.
Okay, wax yar. Haye, hadda ma idiin muuqdaan? Haye doctor, ma aragtaan hadda? Hadda ma idiin muuqdaa Presentationka weliya?
Doctor, maya. Maya, doctor.
Doctor, slide-ka adaa kuusoo diraya, soo share garey. Ma aqaan caqabada jirto.
Doctor Amaal, ii soo dir, aniga ii soo dir. Doctor Amaal, ma aragtaa? Doctor Amaal.
Doctor Amaal, mii maqashaa?
Doctor Amal kuma jirta miya? Waa soo share gareeyay presentationkeeda.
Doctor Amaal, Doctor Amaal, mana maqashid? Doctor Amaal, haddaa maqasho nala soo hadal ama gacanta soo taag.
Ma casheyneysid? Ma casheyneysid? Ma casheyneysid? Wax cashee, hooyo la cashee.
Doctor Amaal way ka baxdaan filayaa. Doctor Amaal kuma jirto. Doctor Amaal ka go'aan u maleynayaa telefonka caadigan waxaa ka ahay. Waxaan sameynaa, waan gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Doctor Ubax. Doctor Ubax, ma nala joogtaa? Doctor Ubax, ma nala joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysaan?
Waan ku maqalnaa, doctor.
Okay. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay waqtiga. Waxaan u mahadcelinayaa Somali Medical Association iyo ururka dhaqaatiirta carruurta Soomaaliyeed oo CME-gan noo mar walba hormuudka ah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Marka waan ku dhaqsanaya, insha Allah, intaan sugayno Doctoresa Amaal. Aniga qaybta la isii waxay tahay ka hortagga iyo ka jawaabidda cudurka diphtheria ama gowracatada. Ka hortaga markaan ka hadlayno gowracatada, waxa ugu muhiimsan ee laga hortagi karo, maadaama uu yahay cudurka oo talaalkiisa yaalo wadanka oo waqti badan uu ka jira adduunka badankeed laga cirib tiray. Marka waxa ugu weyn oo ugu horeeya waa inaan talaalka qaadanaa ama aan kordhinaa talaalkeena, maadaama uu yahay oo Dr. Ibrahim sheegay, cudur aad u halis u ah oo marka qaarkood naf halis gelin karo. Caseska case fatality rate-ka international waa 10%. Annaga reportada lasoo diray maxaa la dhahaa, outbreak ka dhacay Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland 20, 23 ay gaarayeen. Marka waxay ku tusinaysaa siday ay severe cases u ahaayeen. Marka si cudurka looga hortago, waxaa qasab ah inaan xoojino dabagalka cudurka, maadaama uu yahay cudur vaccine preventable disease ah.
Dhaqsina u faafay. Dabagalkaasi waa inuu ku salaysnaadaa xarunta caafimaadka, communityga iyo ilaa laga gaaraa heer federal ama national ah. Waxaa kaloo qasab ah, ma jirto guidelines ama policy jiro, laakiin shaqaalaha caafimaadka oo dhan waxay mas-uul ka saaran inay soo tabiyaan, ay usoo tabiyaan director of the hospital, sidoo kale direct hospital, sida HMIS-ka lagu soo daro, health information systemka lasoo gaarsiiyo dadkii qusaysay suspect caseska. Kaliya diphtheria ma aha, cuduro walbo loogu hortagi karo talaalka iyo cudurada halista ah oo halis gelin karo caafimaadka bulshadeena. Koley Doctor Ibrahim sheegay caseska. Marka waxaa loo kala saaraya suspect case, waa inuu calaamadihii diphtheria leeyahay, kuma sii daahayo. Waxaa laakiin kaas waxaa la suspect case. Confirmed case waa markii laboratory testing loo sameeyo, ha ahaado culture ahaado oo bacteriga la arko iyo in toxinkii, suntii la helay oo adigana positive ay tahay. Markaas ayaa la dhihi karaa confirmed caseska. Qaarna waxaa jira dhaho epidemiological linkage caseka. Haddii qof confirmed ah aan ognahay inuu diphtheria laga helay, uu qofka dadka kaloo la degan ama meeshaas la xiriira haddii lagu arko, ayaa waxaa la dhihi karaa epidemiological linked ayuu u yahay waxaaseeti. Haddii qofka testing loo sameeyo laakiin calaamadii u leeyahay, waxaa la dhahaa clinical compatible caseska la dhahaa. Marka haddii aan ka hadleyno haddii cudurkii dhaco, maxaan sameyn karnaa? Waxyaaba ugu horeeya waxaa, maadaama uu yahay cudurka layskaga qaado airway, layskaga qaado oo ama dropletska ah, waxaa qasab sida COVID oo kale in qofkii isolation laga dhigo, in mask loo xiro. Hand hygiene waa must, waa mar walba, cudur walba gacnaha in la nadaafiyo waa qasab, in qofkii contact lala sameynin, in calaamadihii lagu arko hooyooyinka la tababaranay si dhaqsaha tagaan isbitaalka, iyo ugu dambeyntii haddii uunan vaccine qaadanin mujtamacaasi la talaalo. Haddii ay dhacdo musiibo qaran aan dhahno ama public health emergency, wax walbuu noqon karaa, cudurka cuduradaanu noqon karaa, mass casualty noqon, waa qasab in wadanku leeyahay incident management team iyo in la activate gareeyo emergency operation center ama xarunta gurmadka degdega ah. Hadda nasiib wanaag wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaarado badan oo stateska way leeyihiin xarunta maamulka iyo maareynta musiibooyinka. Maaha kan SoDMA, laakiin health musiibooyin haddii marka public health emergency operation centerka iyo incident management teamka waxay waa in la same in mar walba u dhisnaadaa. Waxaa kaloo muhiim ah in wadanku leeyahay response framework, wax walba ku qoran yihiin iyo waajibaadka kala leeyihiin national, state iyo local government haddii ay timaado emergency kastaba. National response framework ama emergency response planka waa inuu ku qeexan yahay role iyo response, qof walba waajibaadka saaran, wixii laga rabo. Agencyyaasha naga shaqeeya, maadaama wadanka horta iska yahay wadan oo humanitarian emergency walba ku jiro, hay-ado badana naga caawiyaan, ha ugu horeeya WHO, Technical Financial Support, UNICEF waa labada ugu waaweyn, inta kalena waa international iyo national organization iyo local, maxaa la dhahaa, NGO-yada. Incident management teamka waa la dhisaa, waana jiraan. Khaasatan waxaan ka baranay COVIDka markuu dhacay. Wuxuu leeyahay team lead oo ka mas-uul ah. Usual waa inuu noqdaa public health emergency expert inuu noqdaa, waa inuu lahaadaa qof case management oo qeexaya SOPs clearly, u dhahayo what is suspect case, goormee confirm la dhihi karaa, epidemiological link la dhihi karaa, iyo inuu diyaariyo how to manage team cudurkaas. Surveillance team waa kooxdii dabageli lahayd. Kow, waxay ku shaqo leedahay prevention, inay horta dabagalkaas intaanu cudurka faafin ay soo tabiyaan datada, islamarkaan markuu cudurka faafana ay noo soo sheegaan, assessment sameeyaan intuu leegyahay cudurkaas, intuu gaarsiisan yahay iyo community affected ah iyo sidii lagu yareyn lahaa. Waxaa kaloo qasab inuu teamka ku jiro laboratory. Waa loo baahan yahay mar walbo laboratory confirmation ah. Hadda diphtheria oo kale ma laha wadanka, testing ma sameyn karo, dibaddaa loo qaadaa. COVID waa ayaa ugu horreysay, bilihii ugu horreysay banaanka asigana loo qaadi jira. Still polio testingka banaanka loo qaadaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa naga maqan laboratory ah naga maqan, laakiin measles, jadeecadoo kale, ELISA waa lagu sameeyaa wadanka.
Waxaa qasaba inay jirto risk communication iyo community engagement, maxaa la dhahaa, wacyigelinta bulshada, sidee messageka loo gaarsiiyaa iyo in ka qayb qaataan laguna tababaro cudurka muxuu yahay, see lagu garta calaamadaha red signka, maxaa looga hortagi karaa iyo muxuu yahay, maxaan ka naqaanaa. Community waa ina loogu sheegaa luqaday fahmi karaan. Haddii aan xataa cudurka daawo u haynin, wax walba ina lala wadaago ayagoo clear message loo baahan yahay. Coordinationna waa qasab, maadaama wadanka uu yahay, aan dhahnay, national level, waa state ku xigo, waxaa ku xigo regional, waxaa ku xigo district, waxaa ku xigo facility, iyo in intaasba ay, maxaa la dhahaa, xiriirku ka dhexeeya oo clear eh, day to day ah laysla xiriiro oo communicationka meesha iyo coordinationka, adi maxaa qaban, who, what and when and where inay jirto, yaa waxaas qabanaya, halkee laga qabanaya, goormaa la qabanaya. Resource mobilization waa loo baahan yahay, qasab in la raadiyo wixii lagu shaqeyn lahaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira qayb ka mid ah team ka mas-uula infection prevention control oo siduu cudurkaas u faafi lahay xadidayo, kamid tahay WASH, ay kamid tahay in sanitationka iyo waterka la xoojiyo, biyaha iyo suuliga, in dadkaaseti la dhaho siday gacnaha loo dhaqi lahaa, si xataa hadduu yimaado xataa hadda cudurkan contact, haddii ulcer jiro. Waxaan ognahay diphtheria badankeed waa respiratory, laakiin qayb waxaa jirto oo maqaarka asiibto, ulcer keenays. Kaas haddii contact lala sameeyo qofka, isna waa laga qaadi karaa, xataa dharkiisa, wixiisa dhan. Marka teamkan waxaas ku shaqo leeyihiin. Qasab waa inuu jiro logistic and supply team oo iyagana ka mas-uul ah sidii meeshaas lagu gaarsiin lahaa lab reagent, maxaa lahaa, swabka si lagu soo qaadi lahaa, other supplies loo baahan yahay, cold chainka iyo vaccination. Ultimately waxaa ugu dambeeyo vaccination plan, maadaama aan dhahno waa cudur looga hortegi karo talaalka, waa in talaalkii la sameeya. Marka incident management team waa idin sheegay, mainly waxa qasab ku qofkaaseti oo leadka ah groupka waa inuu xiriir wanaagsan la leeyahay, yaqaano qofku wacaya, channel communication mar hore la sameeyey, waa inuu kala garanayo oo stakeholder, xubnaha kasta oo khusayso arrintaneeti, sidii lagu dabageli lahaa, lagu xakameyn lahaa, lagu soo afjari lahaa. Risk communication and community engagement waa qaybta aad ugu muhiimsan, wacyigelinta bulshadeena. Wacyigelinta bulshada waa in loo sheega inuu jiro cudur halis ah, sida COVIDka loo sameeyo kale. Waxaa xasuustaa maraan tagay Yoontoy, waa Jubbaland ay ku taalaa, maqaayad yar oo meel waxaas leedahay Soomaali ciribteeda ku taalaa, waxaa yaala warqaday ku qoran tahay wacyigelinta COVID 19ka. Marka waa muhiim in message clear oo cad ah oo concise ah bulshada lala wadaago, loona sheego halista cudurkaas leeyahay, waana inay qayb ka qaataan bulshada. Waa qayb inay ka qaataan, waxaa ula jeeda inay soo sheegaan qofkii xanuunsan oo guryahooda jooga, waa inay soo sheegaan, isbitaalka keenaan, waa inay og yihiin siday uga hortagi lahaayeen oo inay mask xirtaan, laga dheeraa, gacnaha layska dhaqo, qofkii saas la yeelo, ilmihii aanan talaalin inay keenaan talaalka. Marka waa qayb muhiim ah communicationkaasna. Qof walba iskama sheegad, guidelines jiro, structure jiro iyo hab lagu gaarsiiyo wacyigelinta bulshadeena. Surveillance laba qayb uu ka qaadan karaa saan sheegay. Qaybta preventionka uu ka qaadan karaa inuu soo tabiyo cudurkii faafa. Anaga hadda waxaan leenahay wasaaradda integrated disease surveillance and response leedahay, inkastoo diphtheria ayna ku jirin, laakiin waa hadda integrated looga dhigay. Marka waa active surveillance inay mar walba jirto oo lasoo tabiyaa, la ogyahay cudurada meesha wadanka ka jira. Qaybta oo responsekana qeybay ka yihiin, waayo iyagaa datada soo noo keenaya, iyagaa noo sheegaya inta la eg tahay, plankeena iyo maxaa jawaabteena halkaasay ku xiran tahay intay la eg tahay cudurka intuu gaarsiisan yahay. Marka outbreaks response waxaa dhahnay, maadaama uu yahay cudur looga hortagi karo talaalka, waa inaan talaalkii sameynaa. Talaalkii maxaan ku sameynaa? Sideen u sameyneynaa? Horta kow, data waa inaan haysanaa, inaan ognahay meeshii oo riski ka jiro intay gaarsiisan tahay, yaa waaye dadka aan rabno inaan talaalo, iyo logisticooda wixii loo baahnaan inaan haysanaa. Marka laba mar walba waxaa waaye public health response markay sameynayaan, waa in horta primary response outbreak waa in horta xoojinaa talaalka, vaccination iyo routine immunizationka waa ina xoojinaa. Laba loo kala saaraa haddii ay outbreak uu dhaco oo vaccine preventable disease, khaasatan wuxuu ku dhacaa wadamada aanan vaccinekooda aad u hooseeyo. Aan ku bilaabno wadamo oo vaccinekooda aad u sareeyo, iska dheh wadan Yurub ah.
Maxaan sameynaynaa? Waddankaasoo kale qofkii laga helay iyo contactkiisii ayaa la trace gareynayaa, test laga qaada markii confirmed yahay, ilan waqti way haystaan ay ku sugaan populationkooda more than 90% coveragekeeda ugu kordhaya, ugu koraya. Marka degdeg ma hayso. Marka waxay noqonaysaa specific clusterkaas ayaa la sameynaya iyo inta yar oo aanan haysanin. Haddii aan dhahno outbreak wuxuu ku dhacay poorly vaccinated population sida kuweyn oo kale ahne, waxaan ku qasbannahay inaan sameyno usually mass campaign la sameeya. Taasi waxay ku xiran tahay laakiin resource kala inta ay gaarsiisan tahay dadkay cudurka asiibay iyo anaga horta effortkeena, waayo waxaa loo baahan yahay human resource loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay lacag, supply, cold chain, wax walbaa loo baahan yahay. Markaana waxaa muhiima xataa in lagu daro haddii aan haysan resourceka adult vaccinationka inaan sameyno diphtheria ah. National schedule wuxuu u ogol yahay ilaa saddex dose oo hadda waxay ku jirtaa pentavalent, waa vaccineka shanta ka sameysan oo ah diphtheria, pertussis and tetanus, haemophilus iyo maxaa la dhahaa iyo hepatitis B. Intaas waaye. Marka kuwaas ayaa la sameyn doonaa haddii la yidhaha. Haddii adult dhahane waxaa loo sameynayaa kan DT ah, diphtheria iyo maxaa la dhahaa tetanus iyo diphtheria toxoid ah loo sameynaya adult. Waxaa muhiim ah, waxaa datadiina soo gaartay badanka caruurta ay cudurka ku dhacday 75% waxay ahaan zero dose. Zero dose waxaa weligood hal dose, hal cirbad oo vaccine may qaadanin. 15% waxay ahaayeen under vaccinated, ilmo aanan dhammaystirin saddexdii dose ee loogu talagalo oo pentavalent ah. Marka waxay ku tusinaysaa in caruurtu asiib cudurka asiib inay yihiin maxaa la caruur zero dose oo weligood talaal qaadanin. Marka talaalka waa door to door loo vaccinate gareeya, fixed hadday ahaato, haddii iskuulka la tagaayo. Kuley waxay ku xiran tahay istaraatiijiyada markaas la go'aansado, waxayna ku xiran tahay datada na soo gaarto iyo intaan human resourceka aan haysano. Marka wixii reference ah waxaa kala xiriiri kartaan, waxaa ka heli kartaan Emergency Operation Center oo CDC-ga, WHO Vaccine Preventable Disease, Communication and Risk and Public Health Emergencies oo kale, WHO guidelines soo qortay. Waa mahadsantihiin.
Daa mudan Doctor Ubax, waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo presentationkaaga miro dhalka oo aadka u fiican. Doctor Amal way nala joogtaa, ayadaa dib ugu laabanaynaa hadduu Alle idmo. Doctor Amal, soo dhawow.
Doctor, waa dhowahay. Asalaamu calaykum, ma la i maqlaa?
Waa ku maqalnaa, Doctores.
Haa, dhammaan waa idinka raaligelinaa delayga xoogale oo dhacay. Presentationkan wuxuu ahaa midka ugu horreeyay inuu noqday ahayd. Waa iska gudagali doonaa. Qaybtan waxaa waaye case detection and diagnosis tools uga hadli doonaa insha Allah. Sawirka meeshaan ka muuqdo waa sawir 5 bilood ka hor bukaan isbitaal Banaadir la keeno oo Shabeellada Dhexe laga keeno, case oo suspected case of diphtheria buu ahaa. Sida sawirka muuqdo membrane uu leeyahay cunuga, blood nasal discharge buu leeyahay. Okay, next. Next. Outline, introduction, case definition, clinical presentation, laboratory aa ka hadli doonaa insha Allah. Daqiiqadaha noogu soo aadan. Next. For introduction, diphtheria an infection waayo, waxaa sababta bacteria la dhaho Corynebacterium diphtheria. This bacteria waxay soo saartaa potent exotoxin. Waxa oo determine gareeyo diseaseka pathogenicity cudurka waa this toxin waaye. Infectionka wuxuu saameeyaa, wuxuu bukaanka wuxuu ku keeni kartaa bacteria inuu respiratory diphtheria inuu yeesho, mise cutaneous diphtheria inuu yeesho, mise asymptomatic carrier inuu noqdo bukaanka markuu infected noqdo. Siteka ugu badan ee diphtheria infection ee saameysana waa pharynxka, 94 percentage. Other anatomical sites kale commonka ee waxaa waa nose iyo larynx. Next. Mode of transmission and incubation period. Transmissionka oo this bacteria waxaa waa person to person.
Badanaa direct contact bay ku gudubtaa, like secretionkii oo qofka uu gaaro kale, mise ulcer mise skin lesion oo qofka uu xanuunsan uu lahaa inuu qof contact uu la sameeyo, direct contact inuu la sameeyo, mise respiratory droplet, sida qofka qufaciisa, sneezingkiisa, dropska inay gaaraan qofka uu infected ku noqon karaa. Timeka u dhexeeyo exposed iyo marka uu respiratory diphtheria infected oo bukaanka noqonayo waxaa lagu qiyaasaa 2 to 4 days inay tahay. Next. WHO case definitionka u sameysay diphtheria waxaa waaye any person oo leh calaamado oo laryngitis like cough, hoarseness of the voice leh, mise feature of pharyngitis leh like sore throat leh, mise feature of tonsillitis leh, plus adherent membrane leh, mise gross lymphadenopathy like bulk neck appearance leh, oo waxaa suspected case inuu noqonayo diphtheria. Plus epidemiologygana meesha wuu ku jiraa iyo immunization statuska bukaanka. Next. Clinical presentationka waxay ku xiran tahay siteka oo infectionka uu ku dhaco. Badanaa bukaanada waxay yeelaan sore throat inuu kugu imaado macquul, low grade fever, sometimes inuu fever lahayn aa dhacdo, cervical lymphadenopathy, maxay ahayd, hoarseness of the voice, bloody nasal discharge, calaamadahaasay yeeshaan. Initial upper respiratory tract infection inay u ekaadaa macquul eh, later laakiin la arka calaamadihii oo idil. For pale neck appearance buu bukaanka yeeshaa. Inspectionka marka ugu horeysa bukaanka diphtheria aragto, waxaa macquul badanaa bukaanada waxay yeeshaan pale neck appearance. Waxay ka imaanay this anterior cervical lymphadenopathy plus soft tissue edema baa keenaya inuu bukaanka pale neck appearance inuu yeesho. Early stage oo pharyngitis bukaanka uu leeyahay badanaa waxaa macquul mild erythematous inuu yahay, then later laakiin uu yeesho gross exudate, maxay gray and white exudate membrane inuu yeesho. Ku dhawaad one third of the cases waxay yeeshaan cross decidual membrane ay yeeshaan. Next. Yani physical examination markii aan u sameynayno bukaan oo suspected oo diphtheria ah, waxaa waa in taxadar badan la muujiyo, special sore throat and nurse examination markaa u sameynaysid in aad u taxadartid oo aad ka taxadartid inaa further upper airway obstruction aadan cause garaynin. Labadan picture mid waxayno waa kan midigta, waxaa waaye bukaanka wuxuu leeyahay pale neck appearance uu leeyahay, kan kaleetana bukaanka kale pharyngitis uu leeyahay sida muuqato. Next. Next. For diagnosis outbreak markuu jiro, maxay ahayto, lama recommend routine sampling in la sameeyo ilaa xaalado gaar. Bukaanka marka hadaa bukaankan diagnosigiisa uu clear ahayn oo kale, mise bukaankan la suspect gareeyo inuu resistance ay jirto, markaa sampleka waa laga qaadaya. Diphtheria si confirmed diagnosis loo gaaro waxaa muhiim culture in la helo oo isolated bacteria diphtheria ah, mise in maxay ahayd toxin detection la sameeyo. Testiyada gram stain waa sameyn karnaa. Testi bukaanada hadda oo 5 months before la arkay gram stain loo sameeyey, waxaa la arkay gram positive bacilli rods inay jirto, laakiin si confirmation loogu sameeyo bukaanka waxaa muhiim culture mise in toxin detection la sameeyo. For cultureka waxaa marka la sameynaya cultureka waxaa u baahana qayb ka mid membrane-ka in la qaado oo throatka laga qaado mise nose laga qaado. Haddee macquul ay noqonaynin, impossible ay tahayna, beneath the membrane-ka in laga qaado. In multiple sampling la qaatana waxay ka qayb qaaday, waxay kor u qaaday sensitivity oo testiga. Next. For toxin detection muhiim waaye in la ogaado this strain inay toxigenic iyo non toxigenic miday tahay in la ogaado. Waxaa muhiim in toxin detection la sameeyo. Testiyada la isticmaalo waxaa kamid ah Elek test. This test sensitivitygiisa high waaye. Polymerase chain reaction ayadana waa la isticmaalaa, sensitivitygiisa low waaye testiga, laakiin specificitygiisa high. Haddii uu negative oo bukaanka oo negative oo noqdo PCR, unlikely inuu bukaankaas diphtheria uu leeyahay.
Other investigations kale oo maxay non specific la sameyn karo waxaa kamid CBC. Waxaa arki kartaa moderate leukocytosis, urine analysis hadaa sameysid, proteinuria inaa aragtid, ECG aa la sameyn karaa oo aa u sameynaysaa bukaanka si aa u ogaatid complicationska oo myocarditis, ST elevations aa arkaysid. Next. Okay. Waa mahadsantihiin. This is referencega aa isticmaalo waayo.
Dr. Amaal, aad u mahadsantahay sida noo soo koobtay, kaaga mahadcelinaa. Dhakhaatiirta soo dhawaada, waa noo dhamaadeen. Waxaan rabnaa su'aalo cidda qabta su'aalihiina la soo wadaagto si dhakhaatiirta aan uga faa'iidaysano su'aalo. Dr. Amaal, Dr. Ubax, Dr. Ibrahim Saif, aad u mahadsantahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Somali Pediatric Association iyo Somali Medical Association oo eventkan inuu qabsoomo qayb ka ahaayeen. Kana dambeeyay programkan la qabto uga mahad celinayaa. Malay maqlaa? Codkeyga ma gaaban yahay? Dhakhaatiirta u mahad celinaya, Dr. Amaal, Dr. Ubax, Dr. Ibrahim Saif, dhammaantiin idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Somali Medical Association oo programkan noo qabatay iyo Somali Medical Association iyo Somali Pediatric Association labadaba. Waxaan rabnaa dadka qofkii su'aal qabo gacanta soo taago, su'aashiisa oo aan maqalno, gacanta ha soo taago qofka su'aal qabo. Dr. Maxamed Abshir, soo dhawow. Maxamed Abshir.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Ramla iyo tiimka intiisa kale. Magacaygu Maxamed Abshir. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Dr. Ibrahim Guuleed iyo Dr. Ubax, Dr. Amal sida wanaagsan ay soo jeediyeen. Codkayga si fiican na maqashaan malaynaa.
Si fiican waa ku maqalnaa.
Aad topic aad u muhiima ayay ka hadleen dhammaantood oo dhibaato badan ku haayo wadankii. Sida waxaan hayaa marka waxaan comment iyo question ayaan wataa. Waxaan ku hormarayaa commentiyada sida caadiga ah. Ma clarification. Diphtheria sida caadiga ah horta waxaa lasoo report gareeyey, WHO waxay soo report gareysay sida la ogyahay 2017 ugu dambeystii adis globally waaye, walow aan la ogeyn in Africa aan waxba warbixin ka helin, laakiin 8819 cases ayay report gareysay WHO. So waa cudur khatar ah, walow in ay adag tahay in la identify gareeyo mararka qaar oo waxay u badan tahay xanuuno kale la xiriira ay jiraan. Inta badan aysan dadku heli karin waxay ku ogaan lahaayeen ama lagu baari lahay. Inta badan clinical lagu xaliyaa. Sida kale commentiyada ugu horeeya oon commentiga ugu horeyn wato waxa waaye ama clarification sida ugu muhiimsanba waxaa antibiotic ayaa ugu muhiimsan waxa loo isticmaalayo markii soo koobo waqtigeyga waa azithromycin ayaa waxay u tahay first line. Sida dad badan inay isweydiiyaan laga yaabaa azithromycin waa ayaan isticmaalaynaa. So azithromycin waxa waaye bacteriostatic, waxayna yareysaa sida caadiga inuu bacterial lysis dhaco, cell lysis dhaco, sun badanna lasoo saaro. Taas waa commenti. Commentiga kale waxaa waaye second choice wuxuu ahaa penicillin G. Penicillin G sababta loo isticmaalayo ayadana waa bactericidal oo bacteriada way dishaa, laakiin ayada waxay joojisaa cellka ama bacteriada korriishimaheedii sii joojinaysaa, si macnaha interference of the cell synthesis ayay sameynaysaa. So marka bacteria kale ma sii samaysmayso, division ma dhacayo. Waa taas sida that is waa commenti aan watay. Laba su'aal oo muhiim aan wataa. Su'aasha koowaad waxaa waaye, ma ognahay waddankeena heerka uu ka marayo vaccine coverage-ka, maadaama bacteria xanuunkan looga hortago vaccination?
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, bacteriadan waxay keentaa sidoo kale kelima keento xanuunkan upper airway obstruction, laakiin waxay keentaa cutaneous diphtheria also. Sidee macnaha uga saari karnaa xanuunada maqaarka ku dhaco? See uga saari karnaa cutaneous diphtheria? Ayadan in clarification ugu baahan, walow xoogga ay saareen qaybta upper airway obstruction. Waa mahadsantihiin.
Bas ma ka dhamaatay, Maxamed Abshir?
Waan ka dhamaaday, waan ka dhamaaday. Mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay commentkaaga iyo su-aashaadaba. Waxaan u wareejinayaa Doctor Ubax Faarax. Mana maqashaan?
Mahadsan tahay. Waxaa vaccine coverage-ka aan rabtiin ogaa, Doctor Maxamed Abshir, soo ma ko?
Vaccine coverage-ka iyo sidee cutaneous diphtheriada ama diphtheriada maqaarka ku dhacda looga saaraya other infections kale ku dhaca maqaarka.
Okay, horta vaccine coverage-kan ku hormaro. Daatooyinka hadda kuu sheegayo waxa waa administrative data, waa daatada kasoo soo gudbiyaan xarumaha caafimaadka, khaasatan kuwa public ah. Haddii aan dhahno Penta 1, waxaan maraynaa 90%. Penta 3 na waa 85. Haddii aan dhahno MCV 1 waa 86, waa measles first dose. MCV 2 gana waxaa maraa 13 ah. Marka haddii aan laakiin district district u dhahno, how is the coverage? 15% of districts in Somalia, magaalooyinkeeda, they are below of 50% oo coveragekan ka wadaa overall routine immunizationka markii laga hadlaayo, one year aan ka hadlaynaa. In only 55% of the district ayaa above 85 eh. 85 xataa coverage full ma dhihi karo, 90 markuu ka kormaro waay. Marka waxay ku tusinaysaa overall in 15 ay ka hoos 15% ay ka hooseeyaan 50, 19% na 50 ilaa 80 u dhexeeyaan. Marka waa huge gap aa jiro. The second waxa waaye, haddii aan ka hadlayno fixed site-ka immunizationkeena in Somalia, Soomaali ahaa, waxaa bixiya keliya 42% xarumaha caafimaadka wadanka keliya ayaa bixiyaan. Marka waa fahmi kartaa intay noo jirto inaan full coverage ka gaarno. Daatooyinkan waxaa wadamada anagana lamid oo conflict settingka iyo fragileka ee daatooyinkan waa rubbish usually oo reliable maaha. Marka outbreak inaan qabno iyo inay coveragekeena 80 anan overall national ma wax macquul ma aha. Zero dosekeenana 500,000, 1 milyan dad qofba waxay ku sheegaysaa. Intaasaa uga baxay. Haddii ulcer la dhahayo, although I'm not dermatologist aanan ahayn, laakiin wax walba oo aanan ku ka jawaabaynin normal treatment waa inaan loo sameeyaa culture. Culture keliya lagu ogaan karaa. Diphtheria hadda culturekeenana ma haysano. Marka taasaa kusoo koobi lahaa. Mahadsanta.
Waa mahadsan Doctor Ubax. Doctor Cali Socdaal, soo dhawow Doctor Cali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheegay presenterska Dr. Ubax, Dr. Ibrahim Guleyd, Dr. Amaal iyo moderatorka Dr. Ramla iyo asxaabta dhammaan kasoo qayb gadayaasha. Horta ujeeddada waxaan rabaa bisle inaan sheego loo qabtay presentationkani ama mawduucani. Aad baan ugu faraxsanahay in ka badan 100 qofood ay ka faa'iidaysatay. Muhiimaddu waxa waaye in kor loo qaado wacyiga dadka health care workerska ay Somali Pediatric Association ujeeddada ugu muhiimsaneed ay ka lahayd kaas waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxaana aad ugu faraxsanahay inay dad badan kasoo qayb galeen. Marka waqtiga iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheegay oo in badan dib nooga dhacay discussionka, waxay fiicneed inaan waqti fiican aan u helno, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inay dad badan ka faa'iidaan, detectionkuna uu bato, kabacdina reporting iyo systemka uu fiicnaado. Waxaan rajaynayaa oo ayadana aan tala u jeedinayaa insha Allahu national levelka iyo state levelka in insha Allahu ayaguna ay responsiga qaybtooda ay ka ciyaaraan. Annaga qaybta naga qusayso as dhaqaatiir ahaan waa inaan advocacy iyo cod dheer ah markasta aan ku hadalnaa.
Si dadka decision makersku ayaguna ay waxa xogtaasi wax uga qaataan, kabacdina wixii loo baahnaa ay keenaan. Marka aan aqoonteena kor u qaadno, insha Allah. Qof kastoo naga midana inuu wax suspect gareeyo, qasab maahan inuu casekii noqdo. Waxa muhiimadda waxa waaye inaad shakisid. Markaa shakisid kabacdina aad reporting samaysid, hadduu rabo yousan caseku noqonin. Marka intaasaa ku dari lahay, waana mahadsantihiin. Mar kalena Somali Pediatric Association waan u mahad celinayaa, Somali Medical Association oo ayaguna na host gareeyeen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaasaan ku dari lahay. Wax walbana clear ay ahayn inta badan, waxa la samaynayo iyo waxa la samaynayo dhakhaatiirta aaday u caddeeyeen. Intaas haddii aan xoogga saarno, waxaan rajeynaya insha Allah wax badan inaan hore u socon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Doctor Cali, aad u mahadsantahay. Waxaan wacayaa kale haddii su-aal qabo Guhaad Axmed. Guhaad Axmed gacanta soo taagay. Guhaad, waa ku maqalna, hadal. Aan u gudbaynaa Amaal Cabdiqaadir. Amaal Cabdiqaadir, Amaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. First, su-aashaan qabo waxa weeye, yaa vaccinationka qaadan karaa? Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay, hadday toxinka qofku oo bahashi allergy ku qabanayo, maxaa next noo ah?
Labada su-aalaa qabtaa. Doctor Ibrahim, nala joogtaa? Doctor Ibrahim.
ها دكتور رملة waa.
Doctor, ayaan waxayna Amaal waxayna weydiisay laba su-aal. Vaccine yaa qaadan karo? Haddii qofka uu vaccine-ka ku noqdo allergic, saasina ahayd umaleynaya su-aasheeda, maxaa la sameynayaa?
Hello, way maqlaysaa malaynaa, Dr. Ramla?
Maqalna, haddaa ku maqalna.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inta Dr. Amaal su-aasha jawaabteeda aan u gelin, Dr. Maxamed su'aal kale uu na weydiiyaa jirtay oo ahayd marka laga hadlayo diphtheria, sidee aan uga sooci karnaa ama differential aan uga samayn karnaa waxyaabaha kale ku dhaca ama respiratory waxyaabaha. Su-aal muhiim ay ahayd aan malaynaa, especially waxyaabaha lagu qaldi karo waxaa kamid ah pharyngitis-ka caadiga, tonsiliska marka qaarkood, sometimes waxyaabaha differentialska, epiglottitis oo kale, muxuu ahaa, infectious mononucleosis, waxyaabahaas badanaa lagu qaldi karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa one historyga muhiim uu yahay, oo ah waxa uu muxuu ahaa qofku la imaanayo kale inaad weydiisid vaccination history. Labo, calaamadaha uu leeyahay upper respiratory calaamadaha way ka siman yihiin, laakiin si gaara calaamada usii leeyahay ognahay waa inay webkii ama membraneka uu yeesho, grey white adherent membrane uu yeesho, waxyaabaha severity uu leeyahay oo kale respiratory ama inspiratory stridor uu leeyahay. Marka clinical wise, mainly qofka clinicianka ama dhakhtarka carruurta ah ama dhakhtarka GP-ga ah waa inaad taqaanaa waxyaabaha more clinical wise aad heli kartid. Sidoo kale qofka hadduu tonsillitis la imaado, pharyngitis caadi ama viralka la imaado kale, it's not like a severe sida ay tahay marka loo fiirinayo muxuu ahaa diphtheriada. Sidoo kale deteriorationka mar walba waa ga duwan yahay, it's more deteriorated haddii aan laga sameyn si degdega intervention loo sameynin. Marka intaa waxaa uga baxaya waxyaabaha differentialska looga sameyn karo iyo qaabka loogu kala garan karo. Marka laga hadlayo talaalka, normally diphtheria talaalka loogu talagalay oo waa talaal la helo dalkeena yaala. Wuxuu kamid yahay talaalka pentavalent loo yaqaano ama pentavalent loo yaqaano, oo carruurta lagu bilaabo markay 6 weeks ay jiraan, penta 1 la siiyo, 10 weeks marka la siiyo penta 2 la siiyo, iyo 14 weeks oo penta 3 la siiyo.
Uu ka mid yahay normally markii uu xanuunku imaado kale ama contact uu imaado kale ama close contact dadka ah la kulmay ama exposed ku noqday qof xanuunkii qaba, ama probable case ha noqdo ama confirmed case, maxaa loo sameynaa? Laba qaab u kala qaadaynaa. Ilmaha from 6 months ilaa 6 years haddii ay yihiin, penta siinaynaa. 6 years wixii ka weyn, 7 iyo above, waxaa siinaynaa TD oo ah tetanus muxuu ahaa iyo diphtheria vaccine oo wada socdo. TD vaccine aan isticmaalaynaa oo inaa siina ay tahay marka laga hadlayo close contact dadka la sameeyey qof xanuunka qaba, ama ha noqdo confirmed case ama ha noqdo probable case waxa loo yaqaan. Marka taasda vaccinationka ama qofka dadka la talaalaya ama baxaya sida caadiga, like routine talaalka ilmaha siinuu kamid yahay oo pentavalent-ka ah oo 10 weeks, 14 weeks iyo 10, 6 weeks, 10 iyo 14 la qaato. Ma noqon karaa qofka allergy? Yes, waa qofku wuu noqon karaa allergy haddii lagu arko. Sida caadiga ah waxyaabaha allergyga looga hortago qofkan severity-ga la fiiriyo, calaamadahu leeyahay la fiiriyo oo kale, in haddii uu more anaphylaxis allergy uu leeyahay oo kale si degdega loo manage gareeyo, qofka isbitaal la seexiyo, observation loo sameeyo. Waxay ku xiran tahay severity uu leeyahay sida loo manage gareynayo. Thenna laga fiiriyo ama sensitivity la sameeyo. Sometimes marka laga hadlayo daadka diphtheria antitoxinka xataa laga fikiraa qofka in sii sameeyo allergy test in loo sii sameeyo intaan daawada la siin ka hor ama intaan vaccine la siin ka hor toxinka. Marka aad ay muhiim u tahay in lasii fiiriyo. Waxaan umalaynaa that is the clear inay tahay qaabka vaccinationka iyo qaab differentialska loo sameynayo. Aad mahadsantiin.
Aad iyo aad sare, aad u mahadsan tahay. Qofka ku xiga ama maxaan ka wadaa Doctor Ilhaan. Ilhaan, soo dhawow.
Doctor, waa dhawahay. Halo. Waa lii maqlaa Malena.
Halo, doctor. Waa ku
Haa, waxaa qabay hal su'aal ee dhammaan dhaqaatiir soo jeedisay mahadsan yihiin. Sidaa wada ognahay diphtheria caseska waxay u baahan yihiin intubation. Isbitaalada public-gana lagama heli karo maxaa la intubation. Maxaa xal u ah ama maxaa xal loo sameynaa?
Haddii bukaanku intubation u baahan.
Su-aasha Hadduu intubation u baahdo. Su-aasha labaad oo kale qabo waxaa waaye dadka oo keliya Muqdisho diphtheria laguma arko, waxaa jira dad oo gobolada laga keeno diphtheria qabo. Maxaa wacyigelin oo amba mobile team oo kale aa idinku qorshaysan ka urur ahaan?
Doctor Ubax, ma nala joogtaa?
Okay, asalaamu calaykum. Dhakhtaradda waxayna weydiisay in case oo aad joogtid isbitaalada public ama facilityyaasha aanan haysan intubation. Dr. Ibrahim slideskiisa presentation wuxuu ku daray cricotomy, needle cricotomy. Waana in all emergency waa qasab in dhakhaatiirta lagu tababaro sida u sameynaya cannulaka oo kuwa waaweynka ah la isticmaali karaa oo loo sameyn karaa cricotomy ah oo life saving ah, waana kaasaan ambu bag lagu ventilate garayn karaa. Waan haddii aanan haysan tubeka oo la gelinayo cricotomyda, kaasaa isticmaali karnaa, waana skills la bari karo. Waana ku talinaya in trainingkaas loo sameeyo ENT teamka associationka. Waxaan ka codsanaya Somali Pediatric Association iyo SMA-gaba inay ENT team ka codsadaan in training loo sameeyo dhakhaatiirta juniorka oo emergency joogo, how to perform emergency cricotomy. Su-aasha labaadna ma xasuusto maxay ahayd.
Su-aasha labaad waxaa waaye doctor, maadaama gobolada
Ha campaign ha waxay dhahday Muqdisho kaliya kuma koobno. Waa runta, diphtheric Muqdisho kaliya kuma koobno. Hadda saan kuu sheegay presentationka Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntlandna laga sheegay, inkastoo oo caruurtii la keenay Banaadir Hospital taas, laakiin wasaaradda caafimaadka way samaysay campaign, vaccination campaign haddaan khaldaneen, oo laga sameeyey all saddexdan state aan sheegay. Ururkana wuxuu awoodo khaasatan sidoo u sameyn jirayba awal uu ka qayb qaadan karaa, uu ka qayb qaadanaya insha Allah. Laakiin vaccination waa stateka, waxaa sameynaya dowladda. Associationka campaign iyo wacyigelin sameyn karaa, laakiin haddii la dhaho talaalka, waxaa talaalayo Wasaaradda Caafimaadka. Mahadsantiin.
Haddaan xir ku daro su-aasha waxaan qaybteeda dambe oo ah roolka uu ku leeyahay Somali Pediatric Association inay kaga qayb qaataan, maadaama goboladan ay ka dhacday, magaalada Muqdisho ku ekeen. Ugu horeysa waxay tahay horta dhakhaatiirta inaan awareness ku sameyno oo inteena 100keena qofooda meesha ku jirta ugu horeyno, maadaama qof walba uu isbitaal ka shaqeeyo, in caseska lasoo report gareeyo. Case walba oo suspect diphtheria ah inaan soo report gareeyo. Markuu reportingka fiican yahay, wasaaradda caafimaadkana ayadana aan ka codsano, aan cod dheer ku gaarsiino in la sameeyo, in lasoo ogaado caseska, lasoo confirm gareeyo. Kadib haddana si laga qaban karo gobolada, wasaaradaha caafimaadka gobolada jiro iyo maxaa la lahaa Somali Medical Association oo kale, waxaa la gaashan karno inaan gaarsiino gobolada, dhaqaatiir loo diray way fiican tahay. Laakiin marka hore gobol waxaa ka horeeyo in caasimadda laftirkeeda dhaqaatiirta ay soo detect gareeyaan case, kadib la confirm gareeyo iyo actionka ay qaadi lahaayeen, kadib aa gobolada mar walba noociisa noogu jirtaa, waana ogaadinaya taas koran u qaadeen. Waxaan rajeynaya Ilhaan su-aasheedii inaan kaga baxnay. Qofka ku xigo Ibrahim Siraaj, Dr. Ibrahim Siraaj, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. In la ii maqlaan rajeynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Dhakhaatiirta Carruurta Soomaaliyeed, presenterska Dr. Ubax, Dr. Ramla oo moderator ah, Dr. Cali, Dr. Ibrahim Guuled. Dhammaantiin waxaan kaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siiseen inaan ka faa'iidaysano case management iyo response iyo plan wax dhan case managementiga diphtheria. Comment yaa wataa. Commentiga waxaa waaye si xilli hore bukaanada ay u helaan managementiga ay u baahan yihiin, in dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka gobollada dalka joogo dhammaan loo sameeyo training, haddii aan lahayn dhakhaatiirta, nursingka, dhammaan labka, si xilli hore early detection loogu sameeyo keeska. Banaadir kiisaskii imaaday bishii July ee sanadkii hore xilli leeday imaadeen oo airway obstruction uu jiray. Si darro wax intubation markaas looma heli karin. Qaarkood meesha ay ku dhinteen, kuwo kalena gobol ayay ugu dhinteen maamadii kiisaska wadatay. Marka si xilli hore loo ogaado, Urur Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Urur Dhakhaatiirta Carruurta Soomaaliyeedba in ay xoojiyaan in gobollada training laga sameeyo si awarenesska bulshadana xoog loo saaro, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadkana ay helaan training ku filan oo xataa ay suspect gareyn karaan, suspect ay ku sameyn karaan keeska haddii ay arkaan, si xilli hore bukaankii loo ogaado. Haddii refer loosoo dhihi karo refer loosoo dhaho, haddii meesha wax loogu qaban karo loogu qabto. Marka dhakhaatiirta in ay xoogga saaraan aan rajeynaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mudan tahay, adaa mudan. Siraaj, soo dhawow. Waa mahadsantahay, waynu dareeneynaa. Taas waxaa hadda kan u qabana waxay kamid tahay in aynaga nafteena aan ku baraarugno dhaqaatiirteena. Hadda waxaan rajeynaya dhaqaatiir badan oo gobolada inay nala joogaan caawa, 100-ka qofood oo dad badanaa gobolada joogo. Sababta loo qabtay kamid ahayd dadka xasuusiyo case detection, management, response laga rabo. Midda kale oo ah aada muhiim ku ah waxaa waaye aan xoojinayo taalada aan lahayn patient oo kale aan mar haddaa aragto casekaaga inuu severe yahay oo ICU u baahan yahay, inaa waqti hore refer gareyso, iyo inuu isbitaalada laftirkooda iyo health centers meel walba oo dhakhtar joogo uu bukaanka ku arko inuu reportingka iyo referralka uu aada u sareeyo, casekan uu soo report gareeyo suspectiga ah, sidoo kaleetana uu referralkan waqti hore oo bukaanka wax loo qaban karo inuu refer gareeyo. Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u waceynaa Cumar Xeediin. Cumar Maxeediin, su-aashaada. Su-aalaha waa iska gabagabaynaynaa, waqtiga nagu yar. Cumar Maxeediin, soo dhawow.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wada salaama dhammaan dhakhaatiirta sharafta leh dhammaan iyo kasoo qaybgalaasha. Aad baan kaga mahad celinaya dadaalkiina faraha badan u haysaan bulshada iyo cilmiga aad baahinaysaan, waan kaga mahad celinaya. Su-aasheedu waxa waaye, sidaan la soconno, ii sheega, talaalka markii la cudurkan waxa waaye cudurrada preventable-ka uu ku jiraa. Marka sidaan ognahay, talaalka oo hadda dalka yaalla ama annaga Soomaali ahaan markaan fiirino, pentadu ku jira oo ilmaha uu qaas u yahay, waxaana loogu talagalay sida guidelinadu qorahayaan 5 sano ilaa wixii ka hooseeya. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha 5ta sano ka weyn talaalkan hadduu talaalku dhaafo maxaa xal u ah iyo talaalkay qaadan karaan? Su-aasha waa sidaas.
Waa mahadsantihiin.
Su-aashaada. Halo, Doctor Amal. Cumar, su-aashaada ku soo celi, su-aashaada lama maqlin, please. Haddaana maqashid.
Bismillah, su-aasheedu waxa waaye ilmaha marka talaalka laga hadlayo cudurkan wuxuu ku jira bantada saan filayo oo talaalka waxa weeye banta ku jira. Marka ilmaha 5ta ka sano ka yar bana uu talaalkan waxaan aragnaa uu magaaladu qorayo suitable ku yahay. Wixii 5 sano ka weyn ayagoo ah oo talaalku dhaafay, markii la soo gaaro haddana kale xilligan uu taagan yahay oo kale, talaalkay qaadan karaan ama talaalka ma ka faa'iideysan karaan waaye? Sida talaalkay qaadan karaan oo ah cudurka aan cunugu sahleelin, macnaha talaalku qaadan karaan weydiinaya dhakhtarka.
Hay, waa mahadsan tahay. Doctor Ibrahim Guuleed, soo dhawow. Cumar wuxuuna weydiiyey talaalka uu qaadan karo cunug 5 sano ka weyn hadduu ku dhaco diphtheria. Ibrahim, mana maqashaa?
Ramla waa mahadsan tahay. Muuda cabaar ku jiray. Doctor Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Waa su-aal fiican. Sida normally aan ognahay, pentaha saa sheegta waaye. Muxuu ahaa, ilaa waxaa loogu talagalay normally in la qaato qof ilmaha ay qaataan, muxuu ahaa, waqtiga ugu horeeyo oo 6 weeks, 10 weeks ilaa 14 weeks. Haddii la waayo, 1 year ilaa 2 years sometimes kadib waa la sameeyaa, laakiin aad pentaha enough uma ahan oo lama helo, oo inta badan waxa waaye dadkii loogu talagalay ama marka qaarkood inuu ka yaraado haddii dadku aad usoo bataan aa la arki karaa. Marka xilligan oo kale dadka sameeya, muxuu ahaa, contactiga ama close contactiga sameeya laba loo kala qaadaa. Hadduu from campaign haddii la sameynayo kale from six, hadduu yahay 6 weeks ilaa 6 years waxaa la isticmaalaa pentaha. Above hadduu yahay six ama seven waxaa la siinaa TD oo ah tetanus iyo diphtheria oo vaccine oo wada socda aa la isticmaalaa ama la yeeri karaa. Haddii campaign ahaan loo sameynayana inta badan TD-ga la isticmaalaa. Marka intaasaan uga tegay, aan uga baxaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhakhaatiirta dhammaan iyo bahda caafimaadka ku mahadceliyo. Sida ay sheegteen, wacyigelinta iyo awarenesska dhammaan wayna wada saaran tahay baha caafimaad haddaan nahay, gaar ahaan dadka ka shaqeeya caafimaadka carruurta Soomaaliyeed. Dhammaanteen wacyigelin wayna saaran tahay inaan anaga marka hore fahno, wacyi aware una ahaano. Haddii bukaano qabo respiratory calaamadaha symptomska ah, inaan ka fikirno one of our differentials inay noqoto diphtheria. Dadka wacyigelin fiican aan u sameyno, dadka aan ku wacyigelino talaalka inay qaataan, gaar ahaan meelaha oo ay coverageka talaalku aad u hooseeyo oo kale inaan wacyigelin badin siino. Marka qof walba waxay u baahan tahay inuu ka qayb qaato. Ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliyeedna awarenesska wacyigelinta ilaa sanadka hore way soo wadeen, kana kamid uu yahay. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa kaloo oo la arkay ama isbitaalada ku aragna clinicska caruur leh whooping cough, calaamadihii whooping cough ama pertussiska ahaa, oo ayagana I don't know aad u badan oo ma garan karo maalmahan aad muxuu ah u jira. Waxaasoo dhan waa xanuuno preventable ah oo tallaalka hortegayo. Maanta inaan wada kaashano carruurteena inaysan u xanuunsan ama u dhiman xanuun la heli karo, tallaalkiisa la heli karo. Aad waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay, Doctor Ibrahim. Waa soo gabagabeynaya. Waxaan hadalka siinaya Doctor Ubax, soo dhawow. Doctor Ubax Faarax, waxaa noogu dari soo gabagabeynaya. Final message-kaaga qabna, Doctor Ubax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, satan ka soo qaybgalayaasha oo noo dulqaatay intaan. Messagekeygu waxaa waa aan xoojina talaalka caruurteena. Qof walba oo dhakhtar ah mas-uuliyad waxaa ka saaran cunug walba oo Soomaali hadduu kuu imaado waxay macquul tahay inaa weydiisid anamneska. Mar walba la weydiiya hadduuna talaalneyn.
Ay kugu dhowda xarunta inaad u geysid, hooyo ha ahaato, caruur ha ahaato, iyo mar walba oo cudur hooyo kugu timaado, cunugeeda oo jadeeco qabo ama teetan qabo, inaad iyada ka bilaawdid, caruurteeda kalena aad tiraahdo keen halkan. Taas keliya. Iyo case detection waa sheegay, surveillance, in reporting lasoo sameeyo oo loo sheego, alert la sameeyo xataa colleagues in inuu cudurkaas jiro oo arkay suspect case aan dhihi karaa. Ilaa hadda anaga efficient laboratory ma haysano. Marka labadaasaa kusoo koobi lahay, waana mahadsantihiin.
Aad aa mahadsan, Doctor Ubax. Doctor Amaal, soo dhawo adna final message-kaaga waxaa nooga tagtid. Doctor Amaal, ma nala joogtaa?
Haa, hello Tore.
Soo dhawo final message-kaaga.
Waan ku maqleynin. Ah. Toromna su-aal maa weydiisay?
Doctor, message-ka noogu dambeeya aa nooga tegaysid waa soo gabagabeynaysaa.
Message-ka oo dhaqaatiirta ugu horeysaa gudbisay uu nasiib daro weyn waaye, ayadoo 2024 la maraayo in cases diphtheria ah ee dalkeena caruur ay nooga dhimanayaan. Marka kulligeena aan iswada kaashano, insha Allah, aan ka wada shaqeyno immunization coverage-keena inuu kor u qaadmo. Waxa kor loogu qaadi karo waxay tahay in health education fiican dadkeena ay helaan, ay fahmaan waxa vaccine-ka uu yahay. Intaa waa ka baxay.
Aad aa u mahadsan tahay, Doctor Amaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Ubax Farax, senior physician ah. Doctor Ibrahim sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijka maanta waxgalka lahaayeen iyo cilmiga aan ka faa'iidnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhaqanka kasoo qayb gashay. Fariinta ugu dambeyso ee Somali Pediatric Association idin soo diraayo waxay tahay in aan case detectionkana ku dadaalno, kana soo report gareyno, information sharing fiicanna dhaqaatiirta dhexdooda uu maro. Ma aha qasab in case-ka aa haleeshid inuu 100% kuu noqdo diphtheria, laakiin case walba oo aad ka shakisay inaad soo gudbiso. Fariinta ugu fiican oo idin soo direyno waa wax badanna lagu ogaan karo. Aad aa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya lajoogina, idinkaga mahad celinaya dhammaanteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Pediatric Association oo programkan idin qabatay, mar walbana u taagan inta dhaqaatiirta caruurta Soomaaliyeed caafimaadkooda kor loogu qaadi lahay, advocacy loogu sameyn lahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Medical Association oo ayaga noo garay programkan. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Programkeen meeshaan kusoo xiranayna, insha Allah. Soo dhawaada. Salaamu calaykum taala.